Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Oo qorano Wacays Gabay Xoog. Safar dheer oo aynu soo gallay, buuq badan, xamaasado, kaambayno, ololihii doorashada, waxaa codbixintii loogu dareeray oo ay ku dhammaatay hab nabadgelyaa. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa ayaynu ku mahadinaynaa inay si nabadgelyo leh inoogu qabsoontay natiijada madaxweynaha doorashada ku guulaysan doona, insha Allahu tacaala, ama ku guulaystay, Cabdiraxmaan Ciro. Anigu maanta halkaa ay taagan tahay waxa igala gudboon talo iyo duco. Waxaan ku soo gudbin doonaa tiraabtaydan yar. Wuxuu yidhi: Guulaysatay oo Cabdow, waynagaa gaadhnay liibintiiye, sabir baad ku soo gudubtay ee maad guclo yarayne, wax badan baad u guuraynaysay oo aad gebi u saarayde, wax badan bay ku guulguulayeen gaaruf iyo liide, ceebe aanad geyin bay wax badan kugu ganaayeene, god walbaba ka soo saartay iyo meel gawaahiya e, waad ka gows adagtaye hubkiibay kugu garaaceene, waad u gows adeegtaye hubkiibay kugu garaaceene, gabbaan iyo nin liitaa, gabbaan iyo nin liitaa malahay gelin ma joogeene, mar horuu ka guurayn lahaa goor habeennimee, fulahaa la guulguuli jiray geesi baa tahaye, wixii hawlku soo gaadhay ee gama'a kuu diiday waa guulla mahaddii haddaad galabta foosteene, waxaad gebi dhaclaysaba haddaad madashan soo gaadhay. Intaas gaadhka kaa haysa iyo boqolka guuxaya, kuwaa kugu gadaamani ka badan geedahaa baxaye, laba laba ka goodii si aad wax isu gaadhsiiso. Marka garab qabiil iyo xubnaha waxya lagu gooyo, kuwan baanay gaadhayn waxaad kala guraysaaye, iyagaaba goolkaa laqali uu ka go'ayaaye, iyana waa guhaad kale siduu gadhisu saarmaaye. Haddaan anigu kaa gaabsadoo sooba geli waayo, waa iga go'aan hore inaanan guufkumeer noqone, xidhna goobi maayo aniga wayga garanuuge. Guulaysatay oo Cabdow, waynagaa gaadhnay libintiiye, wixii hawlku soo gaadhay ee gama'a kuu diiday waa guullama haddii haddaad galabta foosteene, waxaad gabidhaclaysaba haddaad madashan soo gaadhay. Geed ubaxa iyo taaj ayaan guudka kuu sudhaye, gelbis iyo ducaan kuugu daray, yaanad gaagixine, gurgurshaahayina noo noqo iyo geeddi khayr qabe, mid ganaaxa naga qaada iyo noqo gargaaraa. Hambalyada haddii aan guto oo gabay yar kuu raacsho, go'aammada talaan kuugu dari ee gunu tiraabtaydan. Waa hadal abwaan kuu gartaye, yuu ku geesmanin. Waa guri qaniin meeshanaad galabta joogtaaye, waa meel dunuub lagu galay oo gaani baa degaye, nin kastoo galaa maalintuu gogosha soo qaato, gurac iyo maroor buu tashaa, xaajo gaajo ahe, shacabka oo la kala geeyo baa lagu gorfeeyaaye, kuwa xoolihii guranaya iyo gaas wasiiraah, good iyo abees baa xilkana lagu guneeyaaye, markaasay guddoonka iyo shacbigu kala go'doomaane. Inta aanad gelinee kursiga saarin garabkaaga, gelin culimo waa inay qur'aan meeshan gelisaaye, gelin culimo waa inay qur'aan meeshan geliyaane, Yaasiin ku soo gaaf, Albaqra, tooba gebigeedba, guud ahaanba aayaadka waa in lagu gunaanado. Garaadada iyo dhaqankii intii nabadda goynaysay waa inaad garboodkiiyo cuqaal gacanta siisaaye. Inta guurti samatalis ah waa inaad gunaysaaye. Waa inaanad geydhkiiyo ka xidhan gurigii weynaaye. Qola adiga kuu gaara, qola adiga kuu gaarahoo midaba giirgiir leh, guhaadkii horaa lagu xantaa gumaradiisiiye, goy waayo heegiyaha qoran kooxa goonni ah, guruub leexsan iyo waa sirdoon, waa gaddii hebele, ruuxaan sharcigu gaan ka dhigin yaan la gowricin, yaan jeelka lagu gaadin oon goonni loo xidhan, godad hoose iyo yaan xabsiga lagu gadaafayn, yaan guushka liin loogu darin, gaasna loo qorin. Kursigana guhaadda iskaloo la iskiriifaaye, kuwo maanta kula geesa yuu idinkala geyne, mid gafuurka taagoo xadhkaha gooyey baa jiraye, gobonnimo walaal baa nin raga lagula gooshaa, gobonnimo walaal baa nin raga lagula gooshaaye.
Guddoon waa midkii ku garbiyey iyo kaa ku garab jooga, gabbood iyo mid lagu soo hirtoo loo gudboon yahay. Guud ahaan khalqiga waa inaad geed u noqotaaye. Ummaddii la kala gooyey ee dhiiftu kala gaadhay waa inaad garoon la iscafiyo uga garowdaaye. Garaafiyo xumaanihii dhacdhacay soo gelgeladkeeda laabtoo iswadagelisay baa gacal gacal ku fiicnaaye. Wixii erey gedmaday waa inaad gacan salaaxdaa. Gaala iyo camalkeeda waa lagu gumoobaaye, waxaan geedi socod nabad ahayn yayna soo gelin. Geyi nabada geeshkiiyo dadkoo geesu wada jeeda, guurtaya hayaankana ku fura guri barwaaqeed. Rabbina idin gargaariyo ka hela garabgal joogtaa, buu yidhi. Rabbina idin gargaariyo ka hela garabgal joogtaa.